Xildhibaankii Hargeysa kol haddaan ahay, ninkana uu yahay dhallinyar Hargeysa, inaan maayar kugu wareejiyo xildhibaanka ood ku soo dhoweyso degmada Boorama. Beddelkeeda inaanu sugayno dhallinyar badan oonu Hargeysa iyagana aan ku soo dhoweyno inaad keento haddii Ilaahay idmo.
Habeennimadii xalay waxaa laga daafuray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo xadhigga laga jaray meherad cusub oo la magac baxday Gorgor Suits, taasi oo laga helayo badiba noocyada kala duwan ee suudhasha, kabaha, cadarada iyo shaadharka. Waxaana kala soo qayb galay daafurka meheradani qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo uu hogaaminayo maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, badhasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ay socdaal u soo galeen. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradda.
Anigoo yahay magacaygu Khaalid Maxamed Cumar, ahna mulkiilaha Gorgor Suud ee Boorama, Hargeysana ku leh. Insha Allah waxaan halkan ku soo dhaweynaya marka ugu horeysa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo ugu mahadsan yihiin maayarka iyo badhasaabka iyo xildhibaan Siciid Jaamac iyo xildhibaanada kale ee gobolka Awdal. Waxaan ku leeyahay kusoo dhowaada, waad ku mahadsantihiin martiqaadkii inaad naga soo qayb gasheen. Meheradani waxay ka shaqaynaysaa waxa weeyaan waa suudharka iyo muxuu ahay tayada iyo cadarada iyo kabaha. Baahi weyna loo qabay gobolka Awdal qabay awgeed baanuu furnay. Waxaana ku taallaa faras magaalaha magaalada Boorame. Waxaan leeyahay dhammaan martisharafta ee shacabweynaha reer Awdal gobolka meel kasta ay joogaanba waad ku mahadsantihiin, kuna soo dhowaada carwada cusub aan idiin furnay.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasibadda.
Caawa farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo meeshan aad u quruxda badanne ee laga furay gobolka Awdal ee loogu talagalay inay dhallinyarta iyo dadka waayeelkii ay ka adeegsadaan ee suudharhka ah. Runtii waxaa farxad noo ah inay bulshadu ay wax badan ku soo kordhin doonto gobolka Awdal. Runtii mulkiilaha meheraddan samaystay annagu dadka isku xigaanu nahay. Waxaannu jecel nahay dadka reer Awdal inay si sharaf loo qiimale ay u soo dhoweeyaan, waayo bulshadaas dhex gelaysaa.
Waan ku hambalyaynayaa meheradan quruxda badan leh uu maanta gobolka Awdal ku soo kordhiyey, inuu halkaa ka sii wado dadaalkiisa. Ree Awdalna waxaan leeyahay walaalayaal, dee mulkiilahaasi ilaa Hargeysu soo socday, waa branchkii labaad weeyaan. Mulkiilaha soo dhoweeyaan idin leh oo ka iibsada alaabta si fiican u macmiila, insha Allah u soo dhoweeyaan leh. Aad iyo aadna waa idin hambalyeynaya.
Waxaynu u joognaa waa madal farxadeed. Waxaynu u joognaa inaynu maanta maqas aan ku jarno oon haddii la furno meheradaasi inoo soo korodhay oo wax badan kusoo kordhin doonta gobolka iyo degmadaba. Waa meherad ganacsi. Kolley annaga waxaa naga soo geli doonta haddii Ilaahay idhaahdo liisan oo waan cashuuri doonnaa, magaaladana qiime u soo kordhin doontaa. Marka meherad la furana kolley waxaa loo baahan yahay in laga adeegto. Badeecad bay soo kordhinaysaa. Badeecaddaasi waa labiskaasi ay noo soo kordhisay. Waa branchkii labaad. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaalada Boorama. Waannu hambalyaynaynaa mulkiilaha, waxaana leenahay Allaha barakeeyo, hana ka dhiga kii ka hela markaa ganacsi. Meheraddana waxaan ka filaynaa inay intaa iyo in ka badanba gaadho.
Xafladdan caawa isugu nimi waa furitaanka meheradda Gorgor oo uu furay walaalkii Khaalid. Waxaan safarka aan u soo galay oo ay kaga duwanayd meheradaha kale waa xildhibaankii Hargeysa kol haddaan ahay, ninkana uu yahay dhallinyar Hargeysa, inaan maayar kugu wareejiyo xildhibaanka ood ku soo dhoweyso degmada Boorama. Beddelkeeda inaanu sugayno dhallinyar badan oonu Hargeysa iyagana aan ku soo dhoweyno inaad keento haddii Ilaahay idmo. Isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshadu waa inoo muhiim. Awal tujaarteena waaweyn unbaa dee gobollada joogtay, laakiin waa bilow cusub in dhallinyaradii ay gobollada dalka ay ka furtaan meherado. Khaalid wayna ducaynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay kii anfaca degmadaad ka furatay iyo adigaba Ilaahay businesskaagana ha ka dhigo.
Khaalid, horta ku soo dhawow Boorame iyo gobolka Awdalba. Runtii dhallinyarada dhibaata haysatayoo wax walba maamul, wax walba odayaalun baa dee hor fadhiyi jiray ganacsi. Marka way fiican tahay bal in dhallinyaraduna ay isku dayto inay ganacsi yeelato, meherada ay leeyihiin aynu hello. Meherad dhallinyaro inoo soo korodhayna aad baanu u soo dhaweynaynaa, uguna mahadnaqaynaa cid kastoo noo keentay, cid kastoo ku soo hagaajisay halkan, ciddii xitaa guriga ka karkaraystay baanu mahadnaqaynaa. Waa wax noo soo kordhay. Haddii wax quality yaallaan qasab bay noqonaysaa in cid waliba ka iibsato. Caawana anaa aftaxaya. Horta kolley suudhka dadka waaweyn ma keentaane, laakiin cadar baan ka iibsanaya. Khayr baan rajeynayaa insha Allah.
Gabagabadii iyo gunaanadkii xadhigga waxaa si wada jira looga jaray meherada Gorgor Suits oo iyadoo qaybteedii labaad ka furatay gobolka Awdal. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.